Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Inta badan waxaan barnaamijkeena focus saari doonaa suuqii soo xirmay iyo dabcan saxiixyada ugu dambeeyay la sameeyey iyo waxyaabaha paperiska ay ka dhahayaan. Xilli xitaa waxaa le suuqa Yurub hadduu xirma, hadalhaynta suuqa Sacuudi Carabiya ma aysan dhammaanin, maadaama waxaa le ilaa iyo Khamiistan 7da September suuqa Sacuudi Carabiya uu sii furnaan doono. Liverpool wareera u yaala, sababta Maxamed Saalax dalab gaaraya 200 milyan oo pound ayaa laga soo gudbin doonaa, xilli Klopp iyo kooxdiisa 150 milyan pound iska diiday. Marka maalmaha suuqa Sacuudi Carabiya ka harsan Liverpool ee pressure ku tahay, 200 milyan oo pound Liverpool ma diidi karaan, waa arrin meesha taala. Suuqa waa xiran Liverpool, marka haddii Saalax laga qaatay u bedelaya, iyadana waa su-aal kale oo laisweydiinayo. Paperiska Ingiriiska markii aan firin, waxaa cover ka saaran sida hadda muuqato suuqii soo xirmay, saxiixyadii kooxaha kala duwan ee sameyn. Sidaan ka warqabno, Sergio Reguilon iyo Amrabat ee Manchester United qaateen, halka Liverpoolna ay gacanta kusoo dhigeen Ryan Gravenberch. Spurs waxay soo qaateen Brennan Johnson oo lacag adag kasoo bixiyeen, 47.5 milyan oo pound. Sidoo kale paperiska waxaa ka muuqda Maxamed Saalax lacagta waalida Sacuudi Carabiya ay ku doonayaan Liverpool, waxaa la nasiino uma taalo. Sidoo kale xitaa waxaa papers ka muuqda oo lasoo qaadanaya Chelsea iyo qorshaha suuqa ay ka lahayn last minute-ka qaarkood oo ka fashilmeen, tusaale ahaan ciyaartooyda ay rabeen inay fasaxaan sida Ian Maatsen, Cucurella iyo Chalobah oo kooxda sii joogaan. Waa unwanted players, ciyaartooy aan loo baahnayn, laakiin Blues culeys kusii hayn doonaan oo kooxda sii joogi doonaan. Haddii aan fiirino dabcan qodobada gossipkani, isla ciwaanka Maxamed Saalaxa haysto oo Sacuudi waxaa le Pro League horyaalkiisa 7 September ku eg, Liverpool nasiino u diidi doona 31 jirkan asaga xitaa damaca kaga jira Sacuudi Carabiya inuu aado. Klopp kaliya hortaagan waxaa le xitaa maamulka lacagtan waalida ah ma diidi doonaa, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Mason Greenwood kadib markii Lazio uu ku biiri waayay, 21 jirkan ka fashilmatay qorshahaas, wuxuu hadda aaday kooxda Getafe amaah ku qaadatay 75,000 oo pound toddobaad kasta uu qaatay. Mushaarkaas Manchester bixinayso, maadaama weli 2 sano contract ugu dhiman tahay. United waxaa le Greenwood qandaraaskiisa ma cancelna, raja ka leeyihiin. Waxay rabaan xaaladda markay degto 12 bilood kadib inuu Old Trafford kusoo laabto, sida Goal.com ay daabaceyso. Dhinaca kale, Pierre Emile Højbjerg, 28 jir, asigana wuxuu ka niga jaba kooxda Spurs inay ka hor istaagtay qaabkuu ku aadi lahay Atletico Madrid oo amaah ku rabtay. Spurs amaahda waa ogolaan, laakiin waxay dhaheen waxaa waajib ee toosna nooga iibsateen xagaaga dambe, taasina way diideen Atletico, sida Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale, Southampton xitaa waxay balogoreen ciyaaraankooda Che Adams inuu kooxda Wolves amaha ku aado, sida Athletic ay daabaceyso. Inkastoo Chelsea ay yihiin kooxda taariikhda hal xaga lacagta ugu badan bixiyeen, 360 milyan oo pound qarash gareeyeen, haddana macalin Mauricio Pochettino wuxuu le suuqa wuu dhib badnaay oo waxaa jirta le qorshayaal ka gaabanay, sida 442 ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee tababaraha Liverpool Klopp wuxuu leeyahay Ryan Gravenberch oo ay Bayern kasoo qaateen waxaan ka dhigi doonaa box to box player, ciyaaryahan sida saxda kaga faa'iideysano oo qadka dhexan caawiyo difaaca iyo weerarka. Wuxuu leeyahay ninkan waa nin energetic, in badan ka faa'iideysan karno, sida Express ee daabaceyso. Dhinaca kale, Bournemouth waxay ku dhawaadeen amaah inay ku qaataan ninka lagu magacaabo Patson Daka, 24 jire, Leicester ay ka qaadeen Zambiankan, laakiin daqiiqadii ugu dambeeyay suuqa ayay ku fashilmeen. Halka sidoo kale Demarai Gray, 27 jir, asigana qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Carabiya baadi goob ugu jireen, heshiiskaas wuu fashilmay, wuxuu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Everton, sida Sky Sports ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada ka kooban waxaa qeybka Conor Gallagher ayaa ku farxay inuusan ka tegin kooxda Chelsea, xilli Spurs iyo kooxa kala duwan ay rabeen, laakiin ma aysan suuro gelin. Ingiriiskan wuxuu aaminsan yahay boos inuu ka heli karo kooxda Blues, waa sababta uusan kooxda pressure ugu saarin inuu ka tago. Dhinaca kaleetana, Fulham waxay soo qaateen Fode Ballo-Toure oo AC Milan amaah kaga soo qaateen, hadduu anfaco ayay toos u iibsan doonaan. Ugu dambeyntiina, paperiska Ingiriiska waxay leeyihiin xagaagan EPL waxay bixiyeen lacagtii ugu badneed, 2.36 bilyan oo pound qarash gareen. Summerkan waa kii ugu badnaa oo ay taariikhda lacagta ugu badan bixiyaan. Xagaagii hore ayay dabcan waxay ka sareeyaan lacag gaarayso, dabcan waxaa leeyahay si xagaagii hore ama summerkii hore waxay kooxaha Premier League qarash gareen 1.92 bilyan lacagta poundka. Weliba deadline dayga oo shalay kaliya kooxaha EPL waxay qarash gareen lacag gaarayso 225 milyan oo lacagta poundka ah. Dhinaca kalena waxaa leeyahay top five leagueska markii la fiirmay shanta Yurub ugu caansan, 48% kooxahaas oo top five leagues ka dhisan lacagaha ay qarash gareen waxaa lacagtaas bixiyeen kooxaha Premier League. Micnaha waxay ka dhigan tahay inta kale ee soo harta Serie A-da, Bundesliga, La Liga iyo French League markii la isku daray lacagta xagaagan ay suuqa geliyeen waa 52%. 48% lacagta guud ee suuqa la gelsho horyaalada waxaa bixiyeen kooxaha Premier League bixiyeen, taasoo muujinaysa sida EPL ee powerful iyo markay noqoto lacagaha suuqa la geliyo.
Sidoo kale tan waxaa leeyahay, markii la fiiriyo kooxaha Premier League waxaa soo gashay, hadda waxaan ka hadlay lacagta ay bixiyeen, 2.36 bilyan oo pound ay qarash gareeyeen. Laakiin dhanka kooxaha Premier League maxaa soo galay? Ciyaartooyda iska iibiyeen waxaa soo gashay 550 milyan oo pound. Still marka minus ay ku jiraan Ingiriiska. Waxaa badan ciyaartooyda ay gadeen, laakiin lacagta soo gasha kuwa ay gadeen ee dabcan iska fasaxeen waa laga badan, waxaa badan lacagtii qarash gareeyeen. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, saaxiibada, markii la fiirsho kooxda Chelsea oo 380 milyan oo pound qarash gareeyeen, 10 ciyaartooy soo qaateen, waxay noqdeen world record kooxda lacagta ugu badan bixis hal summer ama hal xagaa. Waxay dhaafeen hadda kahor Real Madrid oo xagaagii 2019 qarash gareysay 292 milyan oo lacagta poundka. Marka Chelsea lacagtaas waalida bixiyeen. Dhankaasi Serie A Talyaaniga markaan aadno, waxaa laga hadlaa saacadihii ugu dambeeyay suuqa saxiixyada ee kooxaha sameeyeen iyo AC Milan oo laga yaabay Magic Milan, xilli ay saddexda kulan guuleysteen, Rome ay kusoo kala baxeen. Stefano Pioli kooxiisu waa diyaarsantahay, waa team to catch, alla yaa soo qaban kara Milan marba haddii dhankaas inta tageen Stadio Olimpico ee Rome kusoo baashaareen. Haddaan ku bilowna jaraa'idka caanka ee Gazzetta, waxay dhaheen Magical Milan, Milanta mucjisada watiyaa iska celin karo? Rafael Leao super goal shabaqa gaarsiiyey. Leao wuxuu le goolasha noocan oo kale dhasha markastaan ku riyoonay. Ninkan Rome maba arki kara, sababtoo ee lix gool uu ku lug yeeshay kulamadu la ciyaaray, afar gool shabaqa gaarsiiyey iyo laba caawin ku sameeyey. Dhinaca kale tan waxaa le Olivier Giroud yaa iska celin kara? Ruug cadaagan wuxuu kusoo baxay legend shabaqa aan laga celin karin. Saddex kulan afar gool maraa. Shevchenko ugu dambeeya sidaas inuu sameeyo almost 21 sano ka hor bilaabashada horyaalka ciyaartooyda Milan soo maray, weliba 22 sano ka hor ku dhawaad. Dhinaca kale tan Stefano Pioli wuxuu leeyahay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay bandhig kooxda SMS, inkastoo Milan qeybaha dambe Fikayo Tomori casaan ka qaatay. Waxay jaraa'idkan kadib ka hadlay Milan oo gacanta kusoo dhigeen Luka Jovic, maadaama Origi uu ka tago ku biiray kooxda Forest. Jovic ayaa booskiisa galo amaah kaga imaada Fiorentina. Sidoo kale waxay Gazzetta ka hadleen Inter oo gacanta kusoo dhigeen Davy Klaassen, heshiis permanent ay kusoo qaateen Ajax oo kami Holandeeskan way aragga ah, qadka dhex Inter ayuu sii xoojin doonaa. Waxay kaloo jaraa'idkan leen caawa waxaa jiri doona kulan blockbuster match, iska hor imaan doonaan Garcia iyo Maurizio Sarri, waa Napoli iyo Lazio. Immobile waxaa la sameeyana isqaban doonaan kulankan tonight bilaaban doona 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Macalinka lagu magacaabo Allegri dhankiisa Juventus wuxuu leeyahay Pogba oo dhaawac kasoo kabtay wuxuu noqon doonaa shaqsiga kooxda caawin doona, inkastoo maalmaha suuqa Sacuudi Carabiya ka harsan laga yaabo xitaa Pogba in lasoo dalbado. Juventusna Empoli weekendigan la ciyaari doonaan. Corriere dello Sport waxay dhaheen Marvelous Leo, Leoga cajaa'ibka badan oo Milan guul siiyey. Bortuqiiskan wuxuu qaatay moment of magic siduu u galo Roma iyo goolku magiga shabaqa gaarsiiy innaba caadi ma ahan. Ciyaartii Milaneska 2-1 ku badiyeen. Lukaku xitaa waxaa la keenay 20-ka daqiiqa ugu dambeysay, xawma uusan qaban. Daqiiqadii 92aad Spinazzola shabaqa gaaray. Milan 60 daqiiqa dabcan waxay u ciyaareen si aan caadi ahayn, kadib Tomori casan qaato, goolkooda ilaashteen. Waxay sidoo kale jaraa'idkan ka hadleen qodob dabcan muujinaya Spalletti xidigaha Talyaaniga u wacay. Jorginho iyo Verratti uu ka tagay, laakiin dhalinyaro fara badan oo xulka ugu yaray ayagoo la ciyaari doonaan bishan hadda September ku guda jirno. Markii toddobaadkan la ciyaaro horyaal kadib qaramaa la aadaa Macedonia, Ukraine ayaa Talyaaniga la ciyaari doonaan. Casale iyo Zaniolo xidiga dhalinyarana xulka waa loogu wacay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan leen kala sano Inter ku biiray iyo Maxime Lopez oo asigana Fiorentina ku biiray, kaasoo ka imaaday Sassuolo, suuqina wuu xirmay. Haddii aan egno jaraa'idka caanka Tuttosport, waxay Juventus hadda usoo jeesto horyaalka maadaama suuqii uu xirmay. Juventus xagaagan lacagta ka baxdo keliya waxay kusoo qaateen Timothy Weah. Big signing kale ma aysan sameynin. Ciyaartooyda qaar aysan u baahnayn way direen, mushaaraadkii kooxda way yareen ay bixin jireen, hadafkooda way gaareen Juventus. Marka waxaa hadda waxaa laga rabaa Champions League inay kusoo laabtaan, isku wadaata awoodda ku aysan jireenna ay soo celiyaan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Torino oo isla magaalada Torino ka dhisan waxay gacanta kusoo dhigeen Duvan Zapata, kaasoo taageerayaasha ay soo dhaween, wuxuuna ka imaaday naadiga Atalanta. Kadib waxay dhaheen Luciano Spalletti shaqada u taalla xulka Talyaaniga waa inuu isreebka guulo gaaraa. Wuxuu gala booskii Mancini, xilli Chiesa iyo Locatelli dhanka Juventus uu kaga wacay. Macedonia Ukraine waa inuu ka badiyaa. Qaranka waxaa ugu badan Lazio, Inter Milan ciyaartooyda laga wacay, halka Napoli sidoo kale afar ciyaartooy laga wacay. Torino cid loogama wacin sida jaraa'idkan ay leeyihiin. Dhinaca kale waxay leeyihiin Milan waa super power, liskama celin karo. Kooxda Jose Mourinho way garaaceen. Sidoo kalena waxay leeyihiin dabcan waxay soo qaateen Luka Jovic. Milan waxay leeyihiin marka xagaa qurux badanna way qaateen, horyaalkana si perfect ku bilaabay. Afarta season ee ugu dambeysay Milan waxaa leeyahay saddex season oo kamid ah ciyaar kastaba saddexda kulan ee ugu horeysay guuleysana. Marka Rossoneri waa high flying, mana la iska celin karo. Dhankaas Spain markii la aada, maanta jaraa'id kasta wuxuu aad iyo aad u amaanaa suuqgalka caqliga ku dhahan Barcelona ay sameeyeen. Felix iyo Cancelo lagu soo qaatay amaah, Gundogana free lagu keenay. Kooxdii caqabada dhaqaale haystamaba ahma sida isku furdaamiyeen. Xavi kooxdiis waxaa leeyahay horyaalkii horena ayaga qaadeen, xagaagana waa champion le. Summerka quruxda badan ay qaateen, sababtoo spending wise lacag badan ma bixin, ciyaartooy tayo wanaagsan oo awoodda Barcelona sare u qaadaysan way qaateen.
Last minute-kin waa ka warqabnaa xalay qaadashadii ay soo qaateen Felix iyo Cancelo. Jaraa'idka Marca waxay dhaheen ninkii ahaa Felix oo ugu dambeyntii ku biiray Barcelona. Ciyaaryahankan bishii June uu sheegay Barcelona inuu jecel yahay, sidoo kale tan rabitaankiisa uu yahay ku biiritaanka Barca, haddana tiyaa dhacday. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen leeyihiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Jude Bellingham oo garoonka Santiago Bernabeu si weyn lagu soo dhaweyn doono kulanka Madrid ee caawa ciyaarayso. Jude wuxuu doonayaa taageerayaasha hortooda inuu bandhig heersara ku sameeyo. Dhinaca kale markii aan fiirno Mundo Deportivo, waxay dhaheen Barcelona oo dabcan saxiixyada ugu sarreeyay sameysay, naadigan looma geli karo marba haddii Cancelo iyo Felix ay amaah kusoo qaateen. Waxayna u mahad celiyeen wakiilka caanka Jorge Mendes oo farsamadan dhameeyey. Sidoo kale saxiixyada ay soo qaateen waxaa qeyb ka ah markii la fiirsho Kolo Randal Muani oo kaleeto, lacag waaliya ku qaateen Paris last minute, 90 milyan oo euro kaga soo qaateen Eintracht Frankfurt. Xitaa waxay dhaheen Greenwood oo La Liga Spain ku ceebtiran doona maadaama Premier League uu waayo koox qaadato, wuxuu kusoo biiray Getafe. Sidoo kale tan waxay ka hadleen ciyaartooy fara badan oo suuqgal kala duwan sameeyeen. Sidoo kale Sporting waa lamid, waxay dhaheen kuwan waa saxiixyadii holaca ahay oo Xavi awoodiis dhamaystir lahayn, Felix iyo Cancelo. Bal idinkana commentigina ka dhiibta Barcelona suuqgalkeeda sida loo amaanayo, maadaama Gundogan hore usoo qaateen, labadan kusoo darseen kooxdan. Waxaa la well equipped, waxay u diyaarsan tahay inay horyaalka difaacdaan iyo inay xilli ciyaareedkan Champions League wacdar ka dhigaan. Barcelonadii la yaqaana soo laabatay. Ugu dambeyntiina shabakada ee saxay coverka siiyeen ninkii ahaa Felix oo selfie galayo. Waxaa laga warqabaa ciyaaraankan siduu aad iyo aad xiisa ugu qabo kubiritaanka Barcelona. Midiyaa dhacda, waxaa le marka Felix hadda waa inuu gudaha garoonka galaa, ugu wacdara dhigaa. Waxaan ka tegi karin jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo L'Equipe, waxay dhaheen suuqgalka Paris ee sameeyeen hadda waxay haystaan saddexleyda xulka Faransiiska ku dhisan, waa Mbappe oo kooxda joogay, Dembele iyo Muani ay soo qaateen. Marka Paris waxay leeyihin waa Faransiis sax ah, weerarkooda waa dhammaystiran yahay. Messi iyo Neymar meesha ka baxeen, waxaa lagu soo buuxiyey Muani iyo Dembele. Luis Enrique kooxda ugu imaaday, hadda suuq u xir. Marka Paris waxaa laga rabaa inay gudaha garoonka performance iyo high class ku sameeyaan. Ugu dambeyntii maanta kulamo kala duwan la ciyaara waa ka warqabtiin, laakiin bal aan isogeysiino ciyaaraha kala duwan ee maanta la ciyaaraha top 5 leagues kuwooda ugu xiisaha badan ilgaara ku eegeynaa. EPL oo kaleeto kulamada la ciyaara waxaa qeybka Sheffield United Everton, kulankooda wuxuu bilaabanaa 2:30 duurnimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada 5ta garanimo la ciyaara waxaa qeybka Brentford iyo Bournemouth, Burnley Tottenham Hotspur, Chelsea oo Forest qaabilayaan iyo Man City oo soo dhaweyn doona kooxda Fulham. Ciyaarta ugu dambeysana waa Brighton Newcastle, kulankan bilaaban doona 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. La Ligaha kulamo kala duwana jiraan, laakiin waxaan kasoo qaadan karnaa Real Madrid iyo Getafe, kulankoodana wuxuu bilaabanaa 5:15 garanimo ee xilliga Geeska Afrika. Serie A Talyaaniga sidoo kale kulamo kala duwana jiraan, laakiin ciyaarta highlightka caawa waa Napoli iyo Lazio, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalka asigana kulamo badana jiraan, laakiin waxaan kasoo qaadan karnaa Bayern Munchen iyo Borussia Mönchengladbach ciyaarta dhex mareyso oo bilaaban doonto 7:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaarahaas Yurub ugu xiiso badan oo la hadalhayo. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egiyay oo kusoo qaadanay inta badan arrimaha transferka, waxyaabaha laga diiwaangeliyey iyo sidoo kale dabcan jaraa'idada waxyaabaha kale ay ka hadlayeen. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.